Daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka hadda nagula sugan Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool. Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn telefishinka. Dee colaad baa sida la ogyahay hadda dabcan ka taagan deegaanadii laga soo doortay, magaaladii Laascaanood oo kale iyo hareeraheeda. Bal waxaad ka warbixisaa, dhowaana deegaamadii waad qabatay, bal sidaad u aragto colaadan iyo safarkaaga ugu dambeeyey.
Bismillah. MMTV maamulkeeda, shaqaalaheeda iyo weriye Cabdijabaarba waan salaamaya. Waa run, waxaa laiga soo doortay gobolka Sool. Waxaa ka taagan colaad, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ah magaala madaxdii gobolka. Waa dhab oo hore ugama hadal, oo waxaa suuragala in dadku isweydiiyaan ama in badan isweydiinaysay maxay xildhibaanadii deegaanka uga hadli waayeen. Markii xabadi bilaabanto oo ay xaaladda amnigu faraha ka baxdo, hadalku waxba ma taro. Hadalku wuxuu qiimo leeyahay inta aan xabaddu bilaaban ama aysan colaaddu bilaaban. Waxaan shaki kaga jirin shacabka reer Sool iyo reer Somalilandba in golaha dhexdiisa iyo tiifiyaasha madaxa bannaanba aan in badan kaga hadlay xaaladda amniga ee Laascaanood, aan ka digay khataraha ka socda markii aan arkay in badan iyadoo mar walba ay ka dhacayso dil lana bartilmaameedsanayo dadkii haldoorka u ahaa deegaanka. Shaki kuma jiro inaan in badan ka hadlay. Waxaa nasiib darro ahayd inaan dhawaaqaa badani aan golaha dhexdiisa ama goobo kale oo badanba ka jeediyey aan dhug loo yeelan, oo aan sidii aan qorshuhu ahaa in laga howlgalo oo arrimaha laga hortago aan laga hortagin. Iyadoo ay tii taagan tahay ayaa waxaa dhacday in haddana ay xaaladii faraha ka baxdo. Waxaa xusid mudan, nabadda colaad lama horiyo, colaadda waa laga hortagaa. Meesha aad aragtid in wax ka bilaabanayaana waa la daboolaa, laakiin haddii meel wax ka jiraan la isku dayo in la huriyo waa dhibaato weyn. Laascaanood wayn la soconnaa, maanta colaad baa ka taagan, dadkii waa ka barakaceen, ciidamaa ku sugan. Number one, horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa in meesha uu nabad kusoo dabaalo, naga joojiyo xabadda iyo colaadda. Labada dhinacna waxaan ugu baaqayaa xabad joojin iyo in maaragtay ciidamada la kala raro, oo xabad joojinta si ay u hirgasho in ciidamada la kala raro oo la sugo nabadda oo xabad joojinta la sameeyo. Waxaa jira intaa marka laga yimaado deegaanka anigu aan ka soo jeedo oo deegaanka specially de Laascaanood iyo Adhicadeeye oo ay u badan yihiin dadkayga isoo doortay. Waan la soconnaa magaalada Adhicadeeye waxaa ka jira nabad, waxaa ku sugan ciidamadii Somaliland, waxaa ka socda waxbarashadii, waxaa ka furan dhakhtaradii, waxaa ka socda howl maalmeedkii ummadda u baahnayd oo dhan baa ka socda. Waa meel ammaana oo maanta nabada. Waxaa muuqata in xukuumaddu ay meeshii nabadda ahayd maanta farafaraynayso oo ay ka abuurayso qas, taasoo keeni karta in amniga maanta Adhicadeeye ka jiraahay uu faraha ka baxo, in iskoolaadkaa furani ay xidhmaan, in rugaha caafimaadka ee laga shaqaynayahay aysan shaqaynin, in ciidamada Somaliland sida amnigaa ugu sugani inaysan si amniga ugu sugnaanin ayaa dhici karta haddii ay xukuumaddu ku wado farafarayntada. Waxaa xusid mudan, dagaalka Laascaanood intuusan dhicin bil ka hor ayaa deegaanka waxaa iiga yimid saddex caaqil oo deegaanka ka tirsan. Waxay wadeen akhbaar nabadeed iyo dhiilo ah oo ku saabsan colaadaha iyo waxyaalaha kasoo cusboonaanaya Laascaanood iyo sida xaaladdu faraha uga baxayso. Waxay doonayeen inay intaaba la sheergareeyaan xukuumadda oo uu garwadeen uga yahay qaybta wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu. Waxaan caddaynayaa anigoo ah xildhibaankii deegaanka, intay raggaasi ii yimaadeen caaqiladaasi inaan ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha oo aan kala hadlay oon u sheegay oon idhi saddexdaa caaqil oo warbixin deegaankiiya wada oo xaalad amni u socda oo waxa ka taagan ka hadlaya ayaan wadaa oo aan doonayaa inaad aragto. Waxaa nasiib darro ah in wasiirkii uu diiday inuu arko caaqiladii halkaa uga soo safray, nabadda u yimid, doonayay inuu diiday. Saddexdii caaqil markii aan u sheegay aan idhi wasiirkii idin arki maayo, waxay ku noqdeen deegaankii. Waxay ka mid yihiin 33-ka xubnood ee maanta ka taliya Laascaanood ee leh Somaliland hanaga baxdo. Hadda ogaada, shalay waxay u yimaadeen badbaadada Somaliland, markay arkeen inaan waxba looga qabanaynin ayay dib u noqdeen oo ay maanta leeyihiin Somaliland hanaga baxdo. Tii la mid ah maanta wasiirku waxa uu Adha Caddeeye ka wadaa khalkhalgelin. Shalay waxa uu eriyey dhaqankii qaybtood ka soo jeeday.
Xildhibaan, waa wasiirkee?
Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Shalayto waxa uu qaabili waayey dhaqankii ka soo jeeday halkaa, saddexda dhaqanba qaybaha kala duwan ee deegaamaday ka koobnaayeen Adhcadee rag baa kaga jiray, raggii noocaas haabuu qaabili waayey. Maantana waxa uu wadaa in uu yidhaahdo anigaa jeebkayga uga samaynaya caaqilo iyo dhaqan iyo wax uga samaynaya inuu yidhaahdo oo uu khalkhalgelin uu deegaankii ku wado. Waad la socotiin, anigu deegaankii baan aaday, safar deegaankaan u baxay. Markaan jidka sii socdo waxaa la ii sheegay oo reerku igu wargeliyeen deegaankaba in imaatinkaygu ay suuragal tahay inuu nabadda Adha Caddeeye wax u dhimo. Waan ka soo noqday aniga oo tixgelinaya codsigaa dadka oo aan doonayn meesha in wax dhibihii ka dhacaan ayaan ka soo noqday. Waan la kulmay maamulkii degmada oo de waxaan kula kulmay meel ka baxsan Adha Caddeeye, laakiin waxa aan deegaankii uga soo noqday waxay ahayd inaan khalkhal dhicin. Ergadii uu diray ee haddana maantana aan la soconno inay wasiirka kula fadhiyeen xafiiskiisa, markii ay tageenba waan la soconnaa Adha Caddeeye khalkhalka siyaasadeed ama colaadeed ee ka taagan ama ka bilaabmay oo ay maanta dadkii deegaanku xabada isu haystaan. Taas beddelkeeda meeshii la rabay inuu wasiirku ka hortago arrimaha noocaasa, maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay dad aan cid soo dooratay iyo cid ay matalaan toona aysan jirin oo ka shaqaynaya qas iyo burbur ka dhaca meesha. Xukuumadda waxaan garan waayey, wasiirka shalay baa lagu eedeynayay inuu arrimihii Laascaanood faraha ka bixiyey. Ma meel nabadabaa wax laga abuuraayo khalkhal la geliyaa, mise meel colaadi ka jirtaa wax laga abuuraa? Hadduu rabo inuu beelaha iska horkeeno, wax iska horkeeno, de beelaha aan amniga ahayn ha iska horkeeno, laakiin meel amniya oo dadkeedii iyo deegaankeediiba mid yahay oo mas-uuliyiinteedii siyaasaduna aanu annaga nahay ee dadkiina iyo hawlihiina si fiican u socdaan, inuu intuuna daba maro isagu waxa uu doono sameeyo, beelihii iska horkeeno, uu maanta qayb la kulmo, qaybina ay hub wadato oo diyaar u tahay inay iyaguna ay aragti taa ka duwan ay qabaan, waa waxyaalaha nasiib xumada ee wasiirka aan leenahay. Wasiirka waxaan leenahay run ahaan wuu ku fashilmay hoggaankiisi, wuu ku fashilmay. Tii Laascaanood shalay bay ahayd, tan Adha Caddeeyaa maanta ku koobnaan mayso Adha Caddeeye, waxay soo gaadhaysaa deegaamada kale ee nabadda ah. Tuulo Samakaab bay saameyn ku yeelanaysaa, Yagoori bay saameyn ku yeelanaysaa, Guumays bay saameyn ku yeelanaysaa iyo deegaamada kale ee maanta ciidamadeena iyo maamulkeenuba si nabadgelyo ah ay ku maraan. Waxaan ka digaynaa aan wasiirka uga digaynaa inuu arrinta la Adha Caddeeye faraha kala baxo oo uusan meel uusan berrito ka keeni karin ama kasoo qaban karin inuusan geynin ayaan ka digaynaa. Waxaa muuqata colaad baa ka muuqata deegaankii. Arrinta tan iyo shirarkan iyo waxyaalahan uu waday aanan waxba ka ogeyn uuna daba marinayo, waxba dadki waa ka kacsan yihiin. Waxaan uga baaqaynaa markaa wasiirku iyo xukuumaddiisaba inay arrimaha aada uga fiirsadaan. Baaq kaa la mid ah waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu kulannay madaxweyne, waynu isu nimid, waa kulannay, arrimaha deegaankana waa ka wada hadalnay. Madaxweynuhu waa ku sharfan yahay inuu noo yeedho oo nagala kulmo arrimaha deegaanka, naga waraysto xaaladda amniga deegaanka. Waxaanu isla qaadanay madaxweynaha in amniga Adha Caddeeye maanta uu wanaagsan yahay, uusanna u baahnayn wax faragelin ciidan ama siyaasadeeda ee la ilaaliyo amniga deegaanka ka jira. Waxyaalihii aan u baxayay bay ka mid ahayd inaan gaadhsiiyo reer Adha Caddeeye baaqaa nabadda ee aan waday, waxyaalihii aan rabay inaan gaadhsiiyo. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey markaa oo nagu gacan siiyey inaanu ka shaqeyno amniga, ilaalino wadajirka deegaanka, ilaalino jidka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay iyo dadkaas iyo deegaankaasi, aysan xidhmin waxbarashadu, aysan xidhmin caafimaadku, bulshadu sida ay u nooshahay lagu ilaaliyo oo aan laga abuurin qas. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waanu kala shaqaynaynay. Hadda anaa deegaankii iyo agaarkiisa ka yimid, waxaan u waday report aan kaga warbixinaya arrimaha, laakiin maxaa kasoo hordhacay arrinta tan maanta ka dhacday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha? Madaxweyne, xilkii aad noo igmatay iyo hawshii aad noo igmatay dabamar baa ku dhacay. Wasiirkaagii arrimaha gudaha ayaa arrintii farfareeyey, shirar aanan ka ogeyn ayuu wuxuu ka samaynayaa xafiiskiisa, waxa uu khalkhal amni geliyey magaaladii Adhcadeeye, magaaladiina waa qasan tahay. Waxaa igu maqaalo ah in wasiirka iyo raggaa la socdaahi ay xafiiskaaga usoo socdaan. Waxaan filayaa Inaad garan kartid wixii aad ugu jawaabi lahayd, oo ay tahay inaan deegaankaasi maanta khalkhal iyo amni darro midna u baahnayn ee uu baahan yahay in salka loo dhigo. Waxaan kuugu baaqaynaa madaxweyne, aan kuu soo jeedinaynaa, kaana codsanaynaa in amniga Adhicadeeye aada ilaalisid sidii aynu ku ballannay, noola ilaalisid, aynu uga wada shaqayno si aysan deegaamada kalena u saamaynin. Amnigaasi hadduu faraha ka baxo, ciidanka meesha joogahay joogi maayaan, magaalada waa laga qaxayaa, colaad baa ka bilaabanaysa. De waad garanaysaa meel waxaasi ka dhaceen. Maantayna bilow tahay, maantay bilow tahay in la joojiyo. Annagaa deegaanka siyaasiyiintiisiiya, annagaana laga soo doortay, in nalooga dambeeyo oo nalagu tixgeliyo ayaan u baahnay. Waxaa xusid mudan dadkaa maanta leh Somaliland baanu waxu raadinaynaa ee khalkhalka ka abuuraya, 2 bilood 3 bilood ka hor waxay lacag u ururinayaan qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo aan aqoonsanayn Somaliland iyo jiritaankeedaba ayay lacag u ururinayeen. Madaxweyne, dadka noocaas ee ku imanaya waa dad maqlay maanta in Somaliland dagaal ku socdo, waa dad dan gaara leh, waa dad isleh maqlay lacag iyo baabuur baa la idin soo siinaya ee ay macnahooduba intaa yahay oo mashruuc ku socdo weeyaan. Tudhaale dal iyo qaran baanu sidaa u leenahay oo naloo dhaariyey inaanu sheegno waxyaalaha noocaasa. Madaxweyne, ka digtoonow dadka noocaasa. Xukuumadda waxaa ku kacdayna waxaan aaminsanahay inaad ka qaadi doontid tallaabo deg dega. Waan kuu soo socdaa, waynu isu imananaa, arrimahaana waynu ka wada hadlaynaa. Baaqa kale waxaan usoo jeedinayaa dadka deegaanka Adhicadeeye iyo Qararo iyo Laascaanood: amnigiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Kuwaa shalay idin yimid aad ku sigateen xabad inay ku dhacaan isugu dhuftaan, maantana aad ogtihiin waxay saxaafadda isu marinayaan. Berrita hadday idin yimaadaan waad garan karaysaan. Dhaqanka la dooranaya dad baa doorta ee ma doorto xukuumad idiin soo doori mayso, idinkaa dooranaya qofka dhaqanka aad doonaysaan. Nabadgelyadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Intaasaan idinkana idinku baaqaya. Waxaan kaloo idinku baaqaya arrimahaas ka socda halka kan aad ogtihiin ee runtii dhiilada lehee maanta taxadarka u baahan inaad muujisaan dareenkiina oo aad baaqiina la wadaagtaan xukuumadda si ay u ogaato dareenkiina. Taana waan idinku baaqaya. Annagaa idinku matala siyaasadda, dooni mayno wax deegaanka waxu dhima, dooni mayno wax dalkan aanu joogno iyo dowladda aanu ka tirsannahay waxu dhimana dooni mayno. Tallaascaanood ayaanu ka shaqaynaynaa sidii loo demin lahaa, mid kale in la bilaabo dooni mayno, waananu ka diganaa.
Waay, xildhibaane, hadda waxaad eedeysay in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku ogan yahay in deegaanka Adhi Caddeeye uu ka bilaabo shaqaaqo. Waxaad sheegtay in dad deegaankaaga aan matelin uu Hargeysa kula kulmayo. Bal dadka ila fahansiiyo, dadkaa sheegaysa inaan deegaankaaga matelin wasiirku maanta la kulmay waayo?
Waa saxaafaddu sida ay ka warhayso, dad dhaqan sheegtay oo meel lagu doortay iyo cid dooratay toona aysan jirin baa halkan yimid. Dadkaasi, sida aan sheegay, dhowr bilood ka hor waxay ka hadlayeen saxaafadaha oo waxay kasoo horjeedeen jiritaanka Somaliland. Maantana halkan ay mashruuc u arkeen. Waa dadka noocaasa. Xukuumadda aan la hadlayo way garanaysaa, saxaafaddana in badan baynu ka arkay dadka dhaqanka sheeganaya.
Waxaad ujeedaa, xildhibaane, garaadkii maalmo ka hor gaadhay Adhi Caddeeye?
Waa isaga iyo dad kale oo lamid ahoo sidaas oo kaleeta ah. Aad baa mahadsan.
Haddii uu de magaca deegaanka dabcan ku hadli karo oo deegaan kasoo jeedo, xukuumaddana ay u baahan tahay maanta cid nabadaysa Sool, nabadda Sool maanu kala hadli karin marka laga taga Adhi Caddeeyaba Laascaanood?
Nabad maaha, nabadeyn maaha. Khilaaf waxa ugu yar oo deegaanka ka dhaca waa intaa aan maanta samaynayo, in anigoo xildhibaankaygiya aan muujinayo in ay arrintii xaaladda ee Adha Caddeeye qasan tahay. Khilaafka ugu yar ay abuurtay waa kaa. Khilaafka ugu weyna weeyaan, sababtoo ah dadka iyo deegaanka anaa matela, baaqaygu wuxuu leeyahay saameyntiisa. Laakiin khilaafka markaad fiirisid, dhinacna waa ka ugu yar, dhinacna waa ka ugu weyn. Waxaan ka digaynaa, ka hortegaynaa oo waxyaalaha noocaasa. Nabad annagaa raadinayna, annagaa ku baaqayna, annagaa meel walba u gelayna, annagaa naloo doortay, annagaa siyaasiyiin u ah. Marka intaasaan sheegaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waay, xildhibaane, aad baan kugu mahad celinaa. Marka laga tago dadka aad hadda eedeysay, dee dabcan magaaladii Laascaanood weli xaalad baa ka taagan. Adna waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool. Marka laga tago ciidamada ishor yaalla, ishor fadhiya labada dhinaca, maxay tahay xalka aad u aragto in magaalada Laascaanood ay nabad kaga dhalan karto?
Arrimaha Laascaanood iyo xalkooda haddaan gacanta ku haynaa. Kolley saxaafaddana mar khaasaan rabay inaan la wadaago. Maanta runtii muhiimadda iigu weyne waxay ahayd baaqa nabadda ee Adha Caddeeye oo khalkhal ka soo socdo inaan la carqaladayn. Waan idinla wadaagi doonaa.
Xogahaas oo dhan xukuumaddana waa la wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, haddii ay xukuumaddu dhegeyso weydo baaqana hadda dirtay, maxaa dhici kara kula tahay deegaanka ka dhici karaa?
Sida aan sheegay, way la socotaa xukuumaddu. Raggan u yimid qaar kamida tegitaankii ay raggani tageen, rag baa la afduubay, afduub baa ka dhacay, ciidamo hubaysan baa soo galay, khalkhal noocaasaa ka dhacay. Way ogtahay xukuumadduna waxyaalaha noocaasa.
Yaa afduubay?
Waxyaalaha noocaasa deegaanka dhexdiisa weeyaan. Waxyaalaha noocaasa sii xoogaysanaya, faraha ka baxaya. Waxaan ka digaynaa oo waxyaalaha noocaasa inay soo noqnoqdaan oo dhacaan, ama kuwani ha geeyeen oo has yidhahdeen ciidan iyo waxbaa idin ilaalinaya, ama kuwo kale qas ha sameeyeen. Meesha waxaanu ka digaynaa waa intaa. Marka dee TV-guna aad buu umahadsan yahay.